Marba haddii la sheega jeceyl, waa midka ka dhexeeya waalidka iyo ubadkiisa. Daawadeyga, ninkan magaciisa waa George, waana aabaha dhalay wiilkan oo lagu magacaaba Trip. Labadoodana waa laba qof oo aad isugu dhow, oo waxaa ka dhexeeya jeceyl midka ugu sarreeya oo ka dhexeyn karo waalid iyo ubadkiisa. Maalin waxaa dhacday lagu soo booday wiilka, kadibna loola cararay isbitaal ku yaala magaalada ay markaas joogeen. Dhakhaatiirta isbitaalka joogaan waxay ku dadaaleen inay badbaadiyaan bukaanka markaas loo keenay, laakiin nasiib darro waxaa dhacday in wiilka Trip ahay uu galay koomo weliba aad iyo aad u daran. Ogowna, waxaa banaanka isbitaalka jooga aabaha dhalay wiilka, hooyadiis iyo walaalkiisa oo rabay inay xaalka wiilkooda ogaadaan ama update laga siiyo. Laakiin nasiib darro, markuu dhakhtarku u imaado, wuxuu u sheegay dhammaantooda in wiilkooda uu maskaxda ka dhintay, ayna hadda u sameeyaan life supporting ama daryeel buuxo. Ogow daawadeyga, waxaa kaloo jiro in wiilkan Triba uu cudurkan hore u qabi jiray, mar walbana uu kusoo kaco, keliya waa laga daaweyn jiray, horeyna usii socon jireen familkooda. Laakiin markaan xaalku waa ka duwan yahay, oo waxaa la dhahay maskaxda ka dhimatay iyo waxyaabo kaleeto. Waxayna dhakhaatiirta soo go'aamiyeen in life supportingka ama daryeelka laga saaro wiilkooda, kadibna meelo kale loo gudbiyo. Laakiin waxaa dhacday in hooyada dhashay wiilka iyo walaalkiisa ay ku raaceen in life supportingka laga saaro wiilkooda, kadibna la geeyey meelo kale. Laakiin aabihii George ahayaa wuxuu yiri laga saari maayo, meeshiisana ha lagu haayo wiilka. Qof dhegaysatana ma jirto warkiisa, oo hooyadiiaba saxiixda in laga saaro asaga, laakiin wuxuu aad iyo aad uga canaantay inaan laga saarin wiilka, meeshiisana lagu haayo. Wuxuu xitaa marar badan la hadlay dhakhaatiirta iyo nursingka iyo wixii meesha kaga dhawaay oo idil, laakiin cid warkiisa dhegaysanaysa ma lahan. Wuxuuna ugu dambeyntii qaatay odaga go'aan ah in bistoolad uu soo qaatay, kadibna uu isbitaalka imaaday, oo weliba wuxuu dhahay wiilkayga qof taaban karta ma lahan camal. Isla markiina isbitaalka waxaa ka bilowday argagax iyo kala carar, waxaana la wacay booliiska.
Hey, we need the police stat to the hospital. We have a family member with a gun.
Intay booliisku soo socdeenna waxaa dhacday in wiilka kaleeto uu bistoolada kula dhigay aabihii, ayna u suurto gashay in bistoolada uu ka qaada. Laakiin aabihii wuxuu dhahay mid kala haystaa, haddaa isku diidin inaad tallaabo soo qaadiinna waa idin dilaa camal, oo wiilkayga ma taaba kartiin. Dadka dhanna waa ka wada cararay meesha, maadaama ninkan uu ku hanjabay in bistoolad labaad uu haysto. Waxaana isla markii meesha imaaday booliiska gaarka u tababaran ee SWAT. Isbitaalkii odoleyna isku weer ka qabteen aabihii, laakiin wuxuu sameeyey in wiilkiisa uu la joogay uuna meesha ku haayay. Booliiskana ogow kuma soo degdegin George, oo waxay islahaayeen qoray labaad oo haystaa ee ha ku degdeginina. Mar walbana odaga gacantuu ka hayay wiilkiisa oo saacado badanay meeshaas ku jireen. Waxaana ugu dambeyntii dhacday in wiilka Trip ahay oo koomada ku jiray uu aabihiisa gacanta ka qabtay, uuna dareensiiyey in weli uu nool yahay. Aabihiina wuu aamini waaye, oo wuxuu dhahay mar kale ku celi Trip ee gacanteeda riix, wuuna riixay Trip. Wuxuuna isla marka u cararay banaanka aabihii, oo wuxuu isku dhiibay booliiska, kadibna reportkuu siiyey dhakhaatiirta. Waxaana suurto gashay dadaal badan oo lagu baxshay Trip inuu caadi u caafimaaday, uuna hadda yahay qof caadiya, waana kana sawirkiisa saxda. Aabihiina waxaa la geliyey xabsi 11 bilood, oo markuu soo dhammaystay waxaa laga qaaday waraysigan hadeertaan idinla wadaagayo, oo waaba kana labadooda waa isla fadhiyaan. Dabcan daawadiiga, waa dhacdo cajiib ah oo dhex martay aabbahan iyo wiilkiisa. Ugu dambeyn daawadiiga, isku day inaad mar walba ka duceysato waalidka haddii ay ku nool yihiin, haddii ay dhinteenna isku day inaad mar walba u duceyso. Daawadiiga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.